Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu muujinayo taageerada guusha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Munaasibadani taageerada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Selel, kuwa degmada Saylac, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo isugu jira taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo weliba kuwii mucaaradka ahaa. Ciyaar dhaqameed halkaasi lagu soo bandhigay kadib, waxaa halkaasi hadallo ka kooban oo ay kaga warramayaan hambalyada ay u hayaan madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeediyey mas-uuliyiin aad u tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon iyadana hambalyeenahay komishinkii qaranka ee doorashada soo waday, sida wanaagsan u soo wadayna hambalyaan iyadana leenahay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa saxaafaddii intaas oo dhan soo shaqaynaysay ee sida wanaagsan dadka warbaahinta dadka u gaadhsiinaysay ee sida wanaagsan noola socodsiinaysay daqiiqa daqiiqada wax wada halkay marayaanna hambalyaan iyadana leehay.
Waxa weeyaan cashar baa ina soo maray, aad iyo aad u kulul baa ina soo maray haddaan Somaliland nahay. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay inuu nabadgelyo inagu dhammeeyo. Waxa Ilaahayna wuu inoo aqbalay. Bishii safar baan gallay, waa Ilaahay wuu inagu guulaysiiyey. Maanta wuxuu ijaabadii Ilaahay ina siiyey bishii Mawlid iyuu maanta ina siiyey. Waa dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan la koonsanay.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ay maanta iskugu nimid aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan halkan horta mahad uga soo jeedinaya dadweynaha ka soo qayb galay, haweenka.
Waxaan halkani haddaan nahay goli degaanka, waxaan halkan uga diraynaa hambalyo madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Somaliland ha noolaato, way noolaatay, ha noolaato. Mar haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo doorta, ha noolaado Ismaaciil Saylici, ha noolaado. Waxaan leenahay ummadda maanta reer Saylac, mucaarid iyo muxaafid intuba waxay maanta na hambalyaynaynaa, intuba wayna hambalyaynayaan.
Maanta guul baynu taagannahay. Madaxweynaheenna aynu doorannay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, Saylac.